Waxay macnaha tilmaamaysaa in wax kale ay jiraan, wax kale muxuu ahay lagu dan leeyahay. Aniga dhihi mayna, laakiin dowladseedaba meel walbay wax ku leedahay, deegaana fara badan ay leedahay oo qaarkood la degan yahay, qaarkood aan la deganeyn. Maanta waxaan qabnaa, dareemaynaa inay dhul baahideeda jirin. Qubuuraa la faaqa haddaan ogaan lahayn, ogaalaa ugu aasan lahayn amba calaamaa u samaysan lahayn. Maanta garamaayo ee walaalkayga meesha ku aaseen garamaayo. Dowladdayna Soomaaliyeed waxaanna filaynin in maanta muxuu ahaaye amba xataa aan dhihi karno inay curubta nagu tahay in arrin aamankan iskool buluusiya degmada Xamar Jajab ku soo cusboonatay, arrintaas oo ah qabuurihii shacabka ku aasnaaye iyo dowladba qaarkood madax sarsara ku aasan yihiin, dad badan oo darajo kala duwan leh meesha ku aasan yihiin. Inkastay maanta dad marxuumin yihiin ay isku darajo yihiin, laakiin markii meesha lagu aasaayey dad kala duwan ay ahaayeen. Dabcan nin walba waad garan kartaa oo maanta la yidhi qabuurtaada muxuu ahay faaqo amba muxuu ahaaye annaga muxuu u talinayno. Taasna waxa waaye waa mid aad uga xunnahay, waa mid muxuu ahaay aan dowladda uga cabanayno inay arrintaas aan jeclaan lahayno inay arrintaas ka fiirsato, dibna uga noqoto, hadalladaana tixgeliso. Qabuur la faaqo sahal maahan. Sharciga islaamka waxba muxuu ahaaye ka diyaariyey in muxuu ahaaye oo ka qabaa in muxuu ahaye qabuur lagu faaqi karo. Maanta ma hayno, inkastoo hadda la leeyahay culumaa fatwootay oo muxuu ahaaye oo culum caan dhaho la yaqaana. Kulleeba anaga waxaan qabaa in qabuur maanta la faago in ay fududahay oo waxyaalaha lagu faaqi karo inay sahal ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaasi aanan muxuu culummadu way badan tahay in dib loo muraajaceeyo arrintaas, muxuu ahay laga fiirsado, shacabkiina uur ku taalla iyo xanuun yaa la dareensiinin oo annaga uga horrayno, maadaama aan nabadoonayaasha ka mid nahay. Aniga hadda kula hadlaayo muxuu ahaay ama meesha niidiyaha ka hadlaayo, walaalkayga weyn sarkaal uu ahaayay boliiska ah, muxuu ahaayey meeshuu ku aasan yahay. Sanadkii 2020-ka meesha ku aasamay. Cabsigaas maanta qabuuraa la faaqa haddaan ogaan lahayn, ogaalaa ugu aasan lahayn amba calaamaa u samaysan lahayn. Maanta garamaayo ee walaalkayga meesha ku aasan garamaayo. Waxa waaye ma heli karo, mana jeclin maanta muxuu ahay maanta walaalkaada qabuuraha iyo shacab iyo qabuur fara badana maanta oo saasoo kale loo aqoonina macnaha badda lagu diraa ama meel kale la geynaa. Annaga taas aadaa uga xunnahay. Waxaana leenahay dowladdana sharafta leh oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab inta iyo taliyayaasha dhan, waxaan leenahay arrintaas waa in laga fiirsadaa, dibna loogu noqdaa. Taasaan ku baaqaynaa, waana ka cabanaynaa in arrintaas ay dhacdo, waana ka xunnahay. Meel hadda aan u raadino indhahana kama fiirsan karno maanta waa laxaaqa haddii indhaha kama fiirsan karno. Waxaan samaynayna ma naqaan. Ninkii muxuu ahaay qabri muuqda soo bixi waa la garan karaa, kuwa aan la garanayn oo ognahay muxuu ahaaye dad waaweyn oo mas'uuliin kuma ku duwan yihiin. Maanta cid kastoo xanuunkeeda leedahay waa dareemaysaa. Marka waxaan leenahay haddaanana shacabka nahay, shacabka indhahooda nahay, odayaasha nahay, in arrintaas muxuu ahaay laga fiirsado. Taasaan soo jeedinaynaa dowladdan sharafta leh arrintaas inaynan ku degdegin. Waxaan qabaa inay ku degdegtay haddana muxuu ahay dib looga fiirsado. Waa laga fiirsan karaa, wax walbana waa muxuu ahay waa laga naqin karaa. Kitaab qur'aan maahan, culamada intaas way ka badan tahay. Arrintan waxay tegaysaa arrin caqaab la hele noqonaysa oo xoogaa dhib keenaysa noqonaysaa, xamaasdan koray u baxaysaa. Aniga hadda kula hadlayo hadalka ma toosi karo, sababtoo ah waxaa iga tan badatay waxyaalaha muxuu ahay aan la hurdi waayay labada habeen markay soo baxday arrintan. Aadaan ugu xumahay inay taas dhacdo. Dowladda waxaan filaynaa, dowladda waa soo aragnay, haddana way joogtaa. Dowladda waxa waaye waa gacan dheer tahay. Dowladseedaba meel walbay wax ku leedahay, deegaana fara badan ay leedahay oo qaarkood la degan yahay, qaarkood aan la deganeyn. Maanta waxaan qabnaa, dareemaynaa inay dhul baahideeda jirin, ay macnaha dhul ay ka kaaftoomi karto intaan yaroo ay qabuuraha ku yaallaan oo intooda badan muxuu ahay dad duruuf loogu duugu meesha ah, saraakiil sarsare oo meesha oo meel kale la aadi waayo meesha lagu duugayayo meesha ku jiraan. Marka intaas wax walba xur bay naga mudan yihiin, annaga inaan la xurmeeyo, meydadka la xurmeeyo. Waxaan leenahay muxuu ahay dowladda dhulka muxuu ahay maanta waa sacdul arli waaye, dhul macnaha ay leedahay badanaa jira oo muxuu ahaay oo bannaan, qaarkoodna degan yahay, inay meeshaas aado Ilaahay ha ku duugo, saasaan leenahay. Maanta baahi hadda dhulkan ay ugu kiciso meesha annaga nooma muuqdo haddaysan wax kale jirin. Tan waxay macnaha tilmaamaysaa in wax kale ay jiraan, wax kale muxuu ahay lagu dan leeyahay.
Aniga dhihi mayna, laakiin maantana waxa waaye waa bil barakeysano, muxuu ahaay, waxaan ku jirnaa oo barakeysneeda. Waxaan ka codsanaynaa oo Carafo inay arrintaas, muxuu ahay, ka fiirsan qadariyaan. Waa soomanahay, wax badan oo hadda dhibaato ma sheegi karno, wax badan inaan sheegno diyaar uma nihin. Waxaan leenahay insha Allah, maadaama saas ay tahay, dowladda waa gacan dheer tahay, ha ka noqoto arrintaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.